Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kaliya barnaamijkii Tijaabi Codkaaga, hadahan oo kale aad ka dheehataan shaashada telefishinka caalamiga Xuriya 24 TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysaa anigoo Xamdi Cabdi Xasana. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya Jamaal Caawil Cali oo kamid ah dhalinyarta markaasi fanka jecel ambaba jecel ambaba Ilaahay hibada codka u siiyey inay codkooda tijaabiyaan. Waan kugu soo dhaweynayaa, Jamaal, barnaamijka.
Aad baan ugu dhawahay TV-ga Xoriya TV. Dhammaanna aad baan u salaamaya shaqaha iyo howlwadeennada kala duwan ee Xoriya TV. Aad baad mahadsantahay adigo Xamda.
Aad baad mahadsan tahay, walaal Jamaal. Sidaad aragtaa barnaamijkan Tijaabi Codkaaga?
Wallaahi barnaamijkan Tijaabi Codkaaga waa fikrad aad u wanaagsan. Maxaan ku dhahday, waayo dee dhalinyaro badan waxaa jira Ilaahay hibo u siiyey codka ama inay heestaan hibo u leh. Marka barnaamijkan wallahi aad buu ugu wanaagsan.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Kale dadku hadalkayga aniguma doonayaan, waxay doonayaan inaad heesaha macaan aad u qaado. Bal heesta u horeysa daawadayaasha soo qabanayso.
Heesta ugu horeysa barnaamijkan ka qaybgelayo waxaa qaada fanaanka weynaaye Shay Mira Dacar. Hees la yiraahdo Adduunyadu Qarribana. Waxay odhanaysaa: Adduunyadu qarribana, qaxariyo dhibaatiyo, qalalaas badanaa, qalalaas badanaa, qofkana waraaqdiyo qaylada u diraya, qalbigiisu adaga, qarni tegay jacaylkii, qaysiyo cilmiba dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobe. Tani waa qisiyayaab qasalkiiyo weyrada, miyaa aniga lay qoray? Qufaaxiyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa aqooma miyo ciil ilan adiga kuu qodan, ama qoomkii Fircoon baad qamaaray ka noosho, qof qobtaaba kumaya.
Wow, hees aada u macaan bay ahayd. Waa rajinaya daawadayaal badan inay ka heli doonaan. Ma jiraa fankii hore, heesii hore cidaad ka amba fankii hore cidaad ka taageerta ma jirto, fanaaniinta hore?
Fanaaniintii hore anigu horta waxaan taageeraa fanaaniintii hore dhowr fanaan baa taageero. Fanka dambe sidiisa ma taageero. Fanaaniintii kale ahaa Shaymla Dacar, Cumar Dhuule iyo Tubic, saddexdaas ayaan taageeraa, aan si khaas ah aan taageer khaas u ah.
Aad baa mahadsan tahay walaal. Maadaama ti waxaan jeclay fanaaniintii hore Cumar Dhuule, bal daawadayaasha maadaama ay maqleen heesi Cumar Dhuule aad soo hadal qaaday, ma jirtaa hees Cumar Dhuule oo aad noo halkan nooga qaadaysaa?
Wallaahi way jiraan walaal hees badan oo aan taageero Cumar Dhuula. Waxaa ka mid ah heesta Nin Haween Jeclaaday. Heesta hadday noogu yar luqeey waxay odhanaysaa: Nin haween jeclaaday, hawl iyo dhibaatiyo waymaayo hadimooye, anoo ku haweynbaad halbowlaha igoyso, warbaayimahayside. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadhnaa, kala hawl yaraysanaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay saad heestii Cumar Dhuule aad noogu qaaday, Nin Haween Jeclaaday. Jamaal, ma jeceshay inaad fanka ku biirto?
Wallaahi taa fanka kulley fanka dee aad baan jeclay inaan ku biiro, waana iminka xubin ka midana waana waa ku dhex jiraa, maasha Allah. Maxaan ku dhahdaayey, dee qof adugu yoolkiisa jecel inuu ama bulshada ka dhex muuqdo ama maxaan ku dhahdaayey heesaha kala duwan uu kusoo luqeeyo, ama qaraami ha ahaadeen ama kuwa cusub ha ahaadeen, saas ayaan jecel.
Maadaama tii fanka inaad ku biiraan jecel, Jamaal, fanaanintan dambe fanaan aad taageerto oo aad jeceshay inaad ku dayato amba aad gaadho halkuu gaadhay ma jiraa?
Wallaahi walaashay, maxaan ku dhahdaayey, ma jecli adigu fanaaniinta dambe fankooda mana taageera kumana daydan. Waxaan ku daydaa fanaaniintii hore ee maxaan ku dhahdaayey, waayo dee fankii hore u ahaa, dee fankan iminka iyo fankii hore isku mid may ahayn. Marka anigu fanaaniinta dambe ma taageera ama kuwaba dayda, fanaaniintii hore ayaan ku daydaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kule qof waliba hobby buu leeyahay. Adugu haddaad fanka ku biirtid, halkaad jeceshay inaad ka gaadho?
Wallaahi fanka horta anigu waxaan jeclahay haddii tusaale ahaan aan ku biiro, In aan fankii hore hortaan ka daba tago, aan soo noleysiiyo, waayo waxaa jira hees badan oo aan fankii hore murti ku dhehanayd oo la ilaaway ama YouTube-kaba ka baxay aysan cidiba xasuusnayn. Dadka hadda jooga ama dhalinyarada iminka joogtana waxay taageeraan fanaaniinta dambe adigu ee cusub. Marka anigu kuwaas ayaan soo cusboonaysiin lahaa, dadkana aan xusuusin lahaa.
Aadaad mahadsan tahay, Jamaal. Barnaamijkan guntiga gabagabadu maraya, heesta ugu dambeysaad jecesha inaad daawadayaasha la wadaagto?
Heesta ugu dambeysa aan rabo inaan daawadayaasha la wadaago waxaa leh fanaanka weyne Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxay odhanaysaa: adduunyada nin dhoofiyo ninkii tagan dhulkii hooyo, nin dhargiyo nin dhowr qaday aan dheef hayn, dhadigiyo laboodba hawli kama dhammaate, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taalay, ana dhaawacaygii jaclidhibtaastaan la dheeldheeliyay, amba kuguma dhaafeen hadday taado dheelidoe, maxaa dhacay dhankaagay oo jiifta dhaliishuye.
Waaw, hees aada u macaan bay ahayd. Ugu dambeyntii, Jamaal, halka yaad ka salaamaysaa?
Wallahi halkan horta waxaan si gaar ugu mahad celinayaa telefishinka Xoriya 24 TV. Waxaana kaloo halkan aad uga salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, aan leeyahay salaan guud.
Anaguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaa mar labaad fursadaada qiimaha badan aadna siisay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawada, intaasina kusoo gabagabeynaa barnaamijka Tijaabi Codkaaga aad kala socoteen telefishinka Xuriyo. Barnaamijkana waxay idiin soo gudbinaysaa anigoo Xamda Cabdi Xasan, Xamda Dheemana. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxay kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigayo dhammaan barbaarta Xuriya TV isku duuban leh, salaamullah.
Tallaabo degdeg aanu qaaday, sidaan ugu turunturooday, tusaale hay ahaato. Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu tallo.